Maamulka dekeda Berbera ayaa guddoonsiiyey shahaado sharaf ganacsadaha xoolaha dhoofiya ee Saleebaan Aljaabiri. Warkaas waxaa magaalada Berbera kasoo diray Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste oo Somali Channel uga soo warama Berbera.
Shahaado sharaftan oo ay soo diyaariyeen maamulka dekeda Berbera ayaa lagu maamuusayey ganacsadaha Carbeed ee Saleebaan Aljaabiri doorkii uu ka qaatay dhoofinta xoolaha Somaliland iyo iibgeyntoodaba. Waxaana xafiiska mareeyaha dekeda Berbera saaka lagu qabtay xaflad shahaado sharaf taasi lagu guddoonsiinayay wakiilka shirkadda Aljaabiri ee Somaliland, Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Maxamed Cilmi. Shahaado sharafyadan oo laba qaybood ahaa ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey mareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Xorxor.
Labadu waa Jaabiri, waa furitaankii xoolaha, ka qaad furitaankii baankii saaraa xoolaha laga qaaday, dagaalkii uu ka galay iyo hawshuu ka qabtay. Midna waxa weeyaan suuqgeynta xoolaha Somaliland weeyaan. Waayo waxaan ognahay iminka loodii shipmentkii ama markii ugu horreeya loodahaa waxaan diray maalin oo tagtay Sacuudi Arabia oo 40 sannadood xidhnay. Waxaan bishan dhaaftay baa ayuu dhoofiyey, waana gudubto, waa suuqa arka intaa leeg. Waxa uu tirsan yahay dad kooban buu tirsan yahay. Dadka dhalinyarada ee magaalooyinka joogana waxaa war kama hayaan. Markaa dadaal badan baa la galay, waanay mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayarka degmada Berbera ayaa iyaguna ku ammaanay shirkadda Aljaabiri iyo doorkii ay ku lahayd suuqgeynta xoolaha nool ee Somaliland iyo inay mutaysatay shahaado sharafyadan. Wakiilka shirkadda Aljaabiri, Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho, ayaa isaguna sheegay inay shirkaddan mutaysatay shahaado sharaftan qiimaha weyn ee ay ugu fadhido guud ahaan ummadda reer Somaliland.
Maalintii aynu liidanay, xoolaheennu inaga xidhnaayeen ee aynu runtii aada u baahnayn, cid ninkii inala dagaal galay ee u howlgalay xoolaheenna sidii loo furi lahaa, garashada uu gartay maareeyihii inaynu xusno oo shahaado sharaf ku xusno, xafladdanna kusoo qaadno, runtii waa qiimo aada u sarreeye weeye, waa garasho aada u sarreysa weeye. Aada iyo aad baan ayaan uga mahadnaqayaa. Sheekhiina waa idinka gaadhsiinaynaa haddii la idhaahdo, shahaadada iyo mahadnaqaba waa gaadhsiinaynaa. Runtiina waa dhiirigelin.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaado sharafyadaasi wakiilka shirkadda Aljaabiri, Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho, guddoonsiiyey mareeyaha dekeda Berbera iyo maamulada gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.